Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Khamiis, 5ta bisha 10aad sanadka 2023-ka. Arrimo badan oo la xiriira dhinaca immigrationka, gaar ahaan xadka Mareykanka iyo Mexico ay wadaagaan, ayaan rabaa inaan maanta aan idinla wadaago. Marka hore aan ku bilaabo, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa hadda waxa ay u muuqataa in qaar ka mid a siyaasadihii madaxweynihii ka horreeyey ee Trump ee xadka ku saabsanaa oo siyaasadihii adkaa uu doonayay inuu dib ugu laabto, kadib markii qulqulka dadka soo galootiga ah ee doonayay inay kasoo gudbaan xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico ay si aada usoo kordheen. Siyaasadaha uu Biden hadda doonayo inuu dib usoo celiyo waxaa ka mid a dhisitaanka darbigii Trump uu ka dhisayey xadka Mareykanka uu la wadaago Mexico, isagoo qabyo ah Trump waqtigii uu ka dhammaaday. Waxaa hadda maamulka madaxweyne Joe Biden, gaar ahaan Aqalka Cad, ay sheegeen inay doonayaan in ay dhammaystiraan qeyb ka mid a xadkaasi oo laga dhisayey gobolka Texas, kadib markii ay soo kordheen dadka soo galootiga ah. Wasiirka amniga gudaha Alejandro Mayorkas ayaa waxa uu soo saaray Arbacadii oo shalay ahayd waiver wax la yidhaahdo oo ah 26 sharci oo federaal ah in meesha laga saaro si derbigaasi qabyada ah loo dhammaystiro. Waxaana arrintaasi ay u sababeeyeen in ay jirto xaalad deg deg ah oo loo baahan yahay in meelahaasi oo meelaha ugu badan oo dadku sida sharci darada ay uga soo gudbaan derbigaasi laga dhiso si loo yareeyo. Marka waxa uu laga dhisayaa degmada la yidhaahdo Sar County oo ku taala gobolka Texas, waxaana madaxweyne Joe Biden uu sheegay in derbigaasi uu yahay ilaa iyo 20 mayl, islamarkaana la doonayo in la dhammaystiro si loola dagaalamo dadka sida sharci darada ah halkaasi uga soo gudbaya. Waxaana arintan si kadis ah maalnimadii shalay ahayd ugu dhawaaqay wasaaradda amniga gudaha, waxayna sheegtay 26-kaasi sharci in gebi ahaanba meesha laga saarayo oo federaalka ah si loo dhammaystiro darbigaasi oo qabyada uu ka tagay madaxweynihii ka horreeyey ee Trump. Waxaana arintan Aqalka Cad uu ku sheegay in siyaasadihii adkaa ee Trump oo uu kansalay markii Biden uu xilka la wareegay maalintii u horreysay uu ku dhawaaqay in sharciyadaasi uu ka laabanayo, ay hadda ogaadeen in loo baahan yahay in qaar ka mid a sharciyadaasi dib loo soo celiyo. Madaxweynihii hore Mareykanka Donald J Trump ayaa bartiisa Truth Socialka waxa uu maanta kusoo qoray: "Madaxweyne Joe Biden ma iga raaligelinaya arrintan? Maxaa yeeley," waxa uu yidhi, waxaa wadanka u ogolaaday ilaa iyo 15 milyan oo dad sharci darro ah in meelo aan la garanaynin ay kasoo galaan. Marka Trump afhayeen u hadlay ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Trump madaxweynihii hore uu markastaba saxsanaa in uu darbigaasi dhiso, laakiin hadda maamulka madaxweyne Joe Biden uu garwaaqsaday dhisitaanka darbigaasi. Marka sida muuqata waxa uu Biden soo celinayaa qaar ka mid a siyaasadihii Trump uu markii uu xafiiska la wareegay uu meesha ka saaray. Horey waxa uu soo celiyey siyaasadii Remain Mexico ahayd, haddana dhisitaanka darbigii meelaha qabyada ka ahaa ayuu doonayaa in uu dhammaystiro si qulqulka dadka soo galeetiga ee wadanka sharci darada kusoo gelaya uu uga hortago. Sidoo kalena waxaa jirta, toddobaadkii hore waxaan idiin sheegay inay jirtay siyaasad heshiis dhex maray Mexico iyo Mareykanka oo ahaa Mexico dadka in ayba celiso oo ay masaafuriso inta aysan Mareykanka aysan soo gaarin. Hadda maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu qorsheynaya inuu Kongareeska ku wargeliyo inuu doonayo qorshe ah in lacag 10 milyan ah oo deeqaha wadamada dibadda loogu talagalay in lagu bilaabo barnaamij muddo 6 bilood soconaya oo dowladda Panama ay ku masaafurinayso dadka aan u qalmin in protection ay ka helaan dowladda Mareykanka. Barnaamijkaasina waxa uu soconaya muddo 6 bilood ah. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda amniga gudaha, waxaana lagu bartilmaameysanayaa in la masaafuriyo dadka singleka ah marka ay Panama soo gaaraan. Panama waxaa ku yaala oo laga furay xarun dowladda Mareykanka ay dadka ku process garayso, oo halkaas qofku uu iska dhiibo, kadibna haddii uu u qalmo in Mareykanka dib u dejin uu ka helo in loo ogolaado. Marka dadka lagu bartilmaameysanayo waa dadka singleka ah iyo sidoo kalena ragga iyaguna qaangaarka ah. Waxaana laga yaabaa barnaamijkaasi inuu bilaabmo bartamaha bishan Octoobar aynu ku jirno, iyadoo sidoo kale hadda la xaqiijiyey in bishii lasoo dhaafay dad 200,000 ay si sharci dara ah dhinaca xadka Mareykanka iyo Mexico ay kasoo gudbeen. Fiscal yearkii bishii Sebtembar ee hadda dhammaatay 30-keedii ku ekaana ilaa iyo 3 milyan ayaa si sharci dara ah wadanka kusoo gashay ayaa la leeyahay. Gobolada Illinois iyo New York weli qayladhaan xoogan ayaa kasoo yeeraysa oo ku aadan qulqulka dadka soo galootiga ah oo gudoomiyaha gobolka Texas uu kasoo dirayo gobolkiisa, islamarkaana goboladaasi oo dimuqraadiyiin ah Usoo dirayo. Maayarka magaalada New York, Eric Adams, ayaa hadda waxa ay gaareen dadka soo galootiga ah magaaladiisa soo gaaray kor u dhaafeen ilaa iyo 120,000. Arrintaasi waxa uu yidhi mid la aqbali kara ma ahan, waxaana uu sheegay in haddaba magaalada lagala wareegay oo dadkan soo galootiga ah ay kala wareegeen. Marka waxa uu safar ku aaday wadamo fara badan oo hadda Mexico ayuu shalay gaaray, uu kala hadlayo dadkan soo galootiga ah sidii wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay magaalada New York in dadkan in ay meel ay jiiftaan ay siiyaan ay ugu kacayso 4.7 bilyan. Waxa uu gaaray magaalada Mexico City maalnimadii shalay ahayd, isagoo wadahadal la yeelanaya mas-uuliyiintaasi wadanka Mexico, uu kala hadlayo sidii dadkan magangelya doonka ah looga dhaadhicin lahaa in aysan magaalada New York aysan aadin. 122,000 ayaa muddo 18 bilooda gudahooda soo gaartay, ayuu yiri, magaalada New York. Waxa uu sidoo kalena duqa magaalada New York uu booqan doonaa, safarkiisu muddo 4 maalmood ah ayuu qaadan doonaa. Hadda Mexico City ayuu joogaa, waxaana uu tegayaa sidoo kale Ecuador iyo Colombia, waxaana wadamadaasi madaxdooda uu kala hadlayaa sidii dadkan kusoo qulqulaya Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York imaanaya, wax looga qaban lahaa. Waxa uu sheegay in arintan aysan u dulqaadan karin magaalada New York, dadkiina ay kusoo badanayaan soo galootiga ahaa, magaaladiina ay la circiirayso dad soo galooti ah. Marka waxa uu doonayaa safarka uu wadamadan ku tagayo sidii uga dhaadhicin lahaa in la hakiyo qulqulka dadkaasi soo galootiga ah oo iyagu magaalada New York kusoo qulqulaya. Marka New York iyo Illinois labaduba waa labada gobol ee ugu daran ee dadka soo galootiga ay ugu badan ay joogaan. Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Illinois, ninka la yidhaahdo JB Pritzker, ayaa isaguna waxa uu maamulka madaxweyne Joe Biden ugu baaqay in lagu tallaabsado sidii gargaar federaal ah loo soo gaarsiin lahaa magaalada ugu weyn gobolka Illinois ee Chicago, oo la daalaadhacaysa sidii meel gabaad ah oo dadkaasi ay seexdaan ay ugu heli lahayd. Waxaa gudoomiyaha gobolka Illinois waraaq saddex bog ka kooban oo u diray maamulka madaxweyne Joe Biden, waxaana uu leeyahay in ka badan 15,000 oo dad soo galooti ayaa Illinois yimid 13-kii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana dadkaasi waxay u baahan yihiin meel ay gabaad ka dhigtaan amaba ay ku hoydaan. Waraaqda uu u diray saddex qodob ayaa ugu muhiimsanaa uu ka dalbanayay maamulka madaxweyne Joe Biden. Marka hore wuxuu yidhi, tan koobaad waa in la sameeya, uu yidhi, xafiis. Maamulka madaxweyne Joe Biden waa inuu magacaabaa xafiis, xafiiskaasi oo leh hogaamiye lana socda arrimaha xadka iskuna xira magaalooyinka iyo gobolada. Waa in xafiiskaasi la sameeya, ayuu yidhi marka hore. Marka labaad waxa uu dalbaday lacag fara badan amaba lacag ka imaanaysa dowladda federaalka oo wax loogu qabto dadkaasi, meel ay seexdaan loogu raadiyo, cuntana lagu siiyo, adeegyada bulshadana sidoo kale wax loogu qabto. Midda saddexaad ayaa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa in la dedejiyo waqtiga ay qaadanayso kaarka shaqada, islamarkaanaba laga dhaafo lacagta dadkaasi dalbanaya kaarka shaqada oo wax lacaga aan lagu xirin. Horey ayaa New York iyo Illinois ay arrintaasi dhowr jeer ay u dalbadeen. Dhinaca madaxweynaha Mexico isaguna arrintan waa uu ka hadlay soo galootiga. Waxaan ognahay dowladda Mexico inay tahay iyadana culeys lamida kan Maraykanka ayaa saaran, waayo dadku marka ay ka yimaadaan bartamaha iyo waqooyiga America waa halka ay soo maraan oo ay ku hakadaan kadib inta aysan usoo gudbin Maraykanka. Madaxweynaha Mexico waxa uu sheegay isaguna in hadda ku dhowaad 10,000 oo dad soo galooti ah maalin kasto ay soo aadaan dhinaca xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. Arrintaasina waxaa u sababa, yiri, cunaqabateynta dhaqaale ee Maraykanka uu saaray wadamada Cuba iyo Venezuela. Madaxweynahan uu la yidhahdo Andres Manuel Lopez Obrador ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in dadka soo galootiga ah ee soo gaaraya xadka waqooyi ee Maraykanka iyo Mexico ay wadaagaan ay maalin kasta ahaan jirtay ilaa iyo 6,000, laakiin hadda dadkaasi oo dhinaca Guatemala ka imaanaya ay toddobaadyadii u dambeeyey ay si aad ah ay usoo kordhayeen. Waxaana uu sheegay in dadka ka imaanaya bartamaha America islamarkaana soo maraya saxaraha u dhexeeya Colombia iyo Panama ay aada usoo fara badanayaan, islamarkaana waxuu xaqiijiyey dowladda Maraykanku in loo baahan yahay in arintaasi ay wax ka qabato. Marka isku soo wada duubo, dhinaca xadka mar kale maamulka madaxweyne Joe Biden dhibaato kale ayaa uga soo furantay, iyadoo hakad ay ku jireen arrimahaasi markii Title 42 oo meesha ka baxay, islamarkaana Title 8 la dhaqangeliyey. Ku dhowaad muddo 3 bilooda xaaladda waa ay deganeed, laakiin hadda labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa mar kale soo kordhaya qulqulka dadka soo galootiga, iyadoo dowladda Maraykankana ay dooneyso in ay arrintaasi xakamayso, laakiin waxay u muuqataa in hadda ay caawinaad ka raadsanayso wadamada Mexico iyo Panama oo kale oo ay heshiis kula gaaraysay in dadkaasiba inta ay.
Aysan soo gaarin Maraykanka halkaasi laga celiyo, dadkuna ay xarumahaasi lagu process garaynayo dadka oo ku yaala Guatemala, Colombia iyo Panama iyo sidoo kalena Mexico, in dadka u qalma in Maraykanka uu u ogolaado inuu dibudejin u siiyo mahna inta kale la masaafuriyo. Marka qof si sharci darro ah kusoo gudbaya hadda kadib waxay u muuqataa in dowladda Maraykanku aysan qaabili doonin oo heshiiska wadamadaasi ay la gashay ay doonaysa in wadamadaasi ay ka dhabeeyaan, dadkuna meelahaasi xarumaha ay Maraykanku uu furay ee processing centerska ay iska dhiibaan, islamarkaana qofku haddii markaas uu u qalmo dib u dejin Maraykanku uu qaabilayo, qofkii aan u qalminna halkaasiba laga celinayo, wadamadaasi laga masaafurinayo. Wayna arki doonaa sidoo kale waxyaabaha kasoo kordha. Aad iyo aad u mahadsanteen. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.